Marka hore Allah subxaana wa tacaala ayaan u mahad celinaynaa oo saakina waafajiyey inaan si annagoo nabad qabno aan ku imaanno halkan oo si nabadgelyo leh. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa dadka walaalaha ee deegaanka isla degno ee maanta dhulkooda aan ku soo marnay si nabad ah oo bashbash iyo barwaaqe oo gacan furan noogu soo dhaweeyey oo caanaha iyo biyaha iyo wax walbaba uu garab taagnahay, tuuloba tuulo nuskaa dhiibahay. Saraakiishooda iyo mas-uuliyiintooda iyo xildhibaanadoodaba waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Marka labaad, saakii aan Buuloburte ka soo dhaqaaqnay, haddana waxaan joognaa degmada Jalalaqsi, annagoo ku imaanay qorshihii ama dib u xureyntii gobolka in kaalinteenna aan ka qaadanno waqti alla waqtigay noqon karta iyo meel walba aan ka bilaabi karnaba inaan wada tashano dadkii deegaanka nooga soo horreeyey, hadday odayaal ahaa lahayn, hadday dhallinyaradii, saraakiishii ee u istaagay ee 7da sana ee bannaanka u istaagnaa. Annagu waxaan u imaanay Buuloburte waxay ahayd inaan dib u xureynta ka qayb qaadanno. Ma ahan inaan meel iska fadhino, ma ahan nin Maraykanka iyo New York iyo Washington iyo meel walbaba ama Yurub jooga inaan aan ka warsugno ama ka amar qaadano, laakiin inaan annagu deegaankan iyo dib u xureyntan iyo dadkaas walaalahayno dhiigoodii iyo naftoodii huray inaanan lagu caasinin, la garab istaagnaado. Muddo 4 bilood ka badan aan Buuloburte ku sugnayn, waxaan access u lahaan waynay inaan tagno Galmadoobe Bari ama Galmadoobe Oraxsin ilaa Ciimooy. Yacni annagoo meelo ka dhedheer tegi jirnay ayaa cuuryaaminna lagu qabtay, haddana dib u celinna lagu sameeyey. Dadka sameyna way is yaqaanaan. Waxaan ugu baaqayaa dadka mas-uuliyadda sheegana, war maanta taariikhaa qormi doonto. Ma ahan inaad adigoo mukeyf ku jirtid ilmihii yariiska ahay ama dadkii yaray aad kala sii dirtid. Annagu khawaarijta waxaa nagala dhexeeya dagaal, meel kastay ku sugan yihiin. Bari oo Oraxsin wax lalaha ma jirto. Bari maanta waa nadiif, waa amni. Insha Allah maalmaha soo socdana waxaan rajaynaynaa inay amnigaasoo kale noqoto Oraxsin, ay ka bilaabato degmada Jalalaqsi, ee degmada Buurweyn, degmada Fiidow, dhammaan degmooyinka iyo tuulooyinkana ee laga dareemi doono. Waxay Soomaaliya waxay tiri meel howl u baahan hadal waxba kama tarto. Waxaan dhihi karno iyo waxaan soo dhihi karno iyo meeshaan ka hadli karnaba waa soo daalnay. Qurba joogta waxaan ugu baaqaa, walaalayaalow, waxa aad bixinaysiin haddaysan ficil ku xirnayn, adinkuna dadkana ha lugoynaa, adinkana ha islugoynaa. Dismuraalna waa laga fiican yahay. 3 bilood, 9 biloodaa wax yar la sugi laaya. Xalina waxaa noola keenay dadkiyaa la gadanowaa, dadkiyaa la gubowaa, dadkiyaa la dilowaa, dadka meel khatara lagu shubowaa. War intee khatar ka jirtaa? Intee dhibaato ka jirtaa? Waxa aan u talin la'nahay waa deegaankayn. Saaki waxaan halkaa u imaanay ma ahan mar damba miidii daba sooma istaagi doonno ilaa deegaankayna meel ka mid oo la wada yaqaan oon ka wada hadli doono. Waana mahadsantihiin, waana idinkaga mahad celinaa soo dhoweyntiinii, waana wada tashan doonnaa hadduu Alle idmo.